Maanta Talaadada waxaa dib loo furay xarunta dadka ay ka heli jireen warqadda dambi la'aanta ee CID-da kadib markii loo xiray saameyntii ka dhalatay cudurka halista badan ee COVID-19. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhama Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaruntaasi maanta dib loo furay, isla markaana ay dib u bilaaban doonaan adeegyadii CID-da ay dadweynuhu ka heli jireen. Afhayeen Dhame Sadiiq Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la sameeyey habraacyo cusub iyo sidoo kale isbeddello, kuwaasi oo bulshada u sahlaya in si fudud loogu adeego iyadoo laga taxadirayo faafidda COVID-19.
Bilood ka hor ayaa la joojiyey faradhigistii ay muwaadiniintu imaan jireen si ay farahooda u dhigaan dadka oo dalbanaya adeegyada ay ka mid yihiin fiisayaasha, baasaboorka, caafimaadka iyo dadka shaqooyinka doonanaya. Sidaa ogtahay, CID waxaa loo soo doontaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ka helo in faldambiyeed faraha uusan lahayn ama warqadda caddaynaysa in uusan wax faldambiyeed ah ama qof wanted ah uusan ahayn, dembiga uusan lahayn ayaa dadku usoo doontaan xarunta baaris dambiyada CID. Muwaadiniinta sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama adduunyadii culayskii COVID-19 uu sii yaraanayo, sidaasoo kaleetana waaxda faaris faradhigista ee hoggaanka baaris dambiyada CID ay xiriir toosa la leedahay lana shaqayso waa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee immigrationka.
Ugu dambeyn, waxaa bulshada la faray in qof waliba uu soo qaato afxirka ama maaska, iyo sidoo kale inuusan soo wadan qof kale si loo yareeyo isdhexgalka badan, ama inuu yimaado xilliga ay ku beegan tahay 6da aroornimo ama 12kii subaxnimo, qof waliba siduu yaqaano. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Ariel TV, Muqdisho.